Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Koonfur Galbeed Soomaaliya xukun dil toogasho waxay ku fulisay askari ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday askari horay dil uga geystay askari kale. Xukunka ayaa markii uu dhacay kadib horay tiirka laga geeyay Cabdi. Xukunka ayaa markii uu dhacay kadib horay tiirka ayaa laga geeyay Cabdixakiin Cismaan oo ahaa askariga horey dilka u geystay, kaasi oo lagu qisaasay goob fagaaro ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxkamadda ayaa sheegtay in askariga maanta la toogtay uu horay dil marxuum Ibraahim Aadan Salaad Wiirow oo isna ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Fagaaraha lagu toogtay ninkan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo ehelada labada dhinac, kuwaas oo goobjoog u ahaa fulinta xukunka. Reer Baydhabo ayaa aada u soo dhaweeyay tallaabada maanta ay qaaday maxkamadda ciidamada, maadaama si deg deg ah loo toogtay gacan ku-dhiiglihii dilka geystay. Koonfur Galbeed ayaa hore sidaan oo kale u dadejisay toogashada shakhsiyaad dilal kala duwan uga geystay deegaanada maamulkaasi, taas oo aada loogu bogaadiyey. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay kordhinaysay fulinta xukunada toogashada ah, kuwaas oo lagu ridayo shakhsiyaad kala duwan oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya meel kasta oo ay ka joogaan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, sidoo kale taba caasimada magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen mas'uuliyiin ka tirsan Bangiga Horumarinta dalka. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadla ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo uu gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlayay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey magacaabista gudoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya oo la horgeeyay golaha. Inta uu shirka socday, golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda Marwo Hodan Cismaan oo noqotay gudoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, halka mudane Aadan Rooble uu noqonayo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka maanta lagu meelmariyay hindasharciyeedka xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn, habraaca diiwaangelinta gaadiidka iyo siyaasadda qaran ee kormeerka qiimeynta. Intaasi kadib ayaa warbixino kala duwan oo la xiriira amniga iyo difaaca dalka laga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha, kuwaas oo ka hadlayay xaaladihii u dambeeyay dalka. Labada wasaaradood ayaa si gaar ah golaha u faahfaahiyey faahfaahin guudna kasii howlgallada ka socda sugidda amniga gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada dalka ayaa weli waxaa inta badan ay ku yeeshaan kulamo kala duwan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaraa laguna gorfeeya xaaladihii u dambeeyay oo ku aadan guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona inta badan shirkaasi uu goobjoog uu ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xiisad ayaa waxay ka taagan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegay in mar kale xiisad dhinaca maamulka ay kasoo cusboonaatay gobolkaasi, taasi oo ka dhalatay isbedel maamul uu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha oo wareegto kasoo saaray ayaa soo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka iyo gudoomiyaha degmooyinka Buurdhuubo iyo Bardaxaawo. Xiisada ka dhalatay isbedelkan ayaa maanta waxay ka taagan tahay degmada Buurdhuubo, waxaana isku horfadhiya ciidamo taabacsan maamulkii hore sidoo kale taba kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Nuur Shigow oo ka mid ah xubnaha diidan maamulka lasoo magacaabay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in labada dhinac ay haatan ishorfadhiyaan. Xaaladda waa cakiran tahay, waxaan doonaynaa in maamulkii hore ay ka shaqeynaya halkaasi inay sii joogaan. Sidoo kale waxa uu ku daray waxaa xiisada salka ay ku haysaa inay tahay isbeddelka lagu sameeyey guddoomiyaasha la magacaabay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey qorsheynay inuu isbedel ku sameeyo guud ahaan maamulka Jubbaland oo ka tirsan deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay labada dhinacba inay mar walba ay xalka qaataan, islamarkaana loo turo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi, maadaama muddooyinkii u dambeeyey dadkaasi ay wajahayeen culays dhinaca siyaasadda ah, loona baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamulka Jubbaland inay iska kaashadaan sidii xal buuxa looga gaari lahaa dagaalada iyo sidoo kale tab iska horimaadka mar walba halkaasi ku dhex mara dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku haya. Ciidanka NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo sheegeen inay howlgallo kusoo qabteen.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku howlanaa abaabulka qarxay iyo weerar. War ka soo baxay ciidanka NISA ayaa lagu sheegay in kadib xogta shabakadan ay ka heleen xubnaha shabakadan oo kasoo kala qabteen degmada Dharkiiley sidoo kaleetaba deegaanka Ceelasha Biyaha. NISA ayaa xustay markii lasoo qabanayay ay gacanta kula jireen abaabulkii diyaarinta falka amni darrada ah. Xubnaha ayaa hadda waxaa laamaha amniga ay ku hayaan baaritaano dheeri ah, sida lagu sheegay warka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalmihii u dambeeyay dardar gelinaysay howlgallada ku aadan sugidda amniga caasimada magaalada Muqdisho sidoo kaletaba guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale maalmihii u dambeeyay waxay dardar gelinaysay weerarada dhinaca cirka ah oo ay ka fulinaysay qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa xubnaha kala duwan ee beesha caalamka ee sida gaarka saaxiibka ula Soomaaliya inteeda kale. NISA ayaa waxay sidoo kale carabka ku adkeysay inay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona qayb weyn ka qaadan doonta dagaalkaasi ilaa Al-Shabaab laga saari doono guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya meel kastoo markaasi ay kaga sugan yihiinba. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsantan kulmi doono warkan xiga. Nabaday.